Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay sana dugsiyeedka waxbarasho ee sanada 2018-ka ilaa 2019-ka ee dugsiga Tawfiiq ee degmada Dhabad ayaa lagu qabtay isla degmadaasi. Si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Mahad Bashiir Cismaan.
Xafladani ballaaran ee lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ee iskuulka hoose dhexe ee Tawfiiq ee degmada Dhabad. Xafladani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waalidiinta iskoolka, arday iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Dhabad. Xafladani furitaanka ah ayaa sidoo kale waxaa garab socday mid lagu sheegayay taxaamkii sanad dugsiyeedkan, iyadoona goobta sidoo kale lagu soo bandhigay 10-ka arday ee ugu horeysay sanad dugsiyeedkani. Ugu horeyn waxaa xalfadda ka hadlay maamul ku-xigeenka iskuulka Tawfiiq ee degmada Dhabad, Macalin Maxamed, asagoona ka warbixiyey xaaladda iskuulkani iyo weliba heerarkay soo mareen, isagoona waalidiinta iyo weliba ardayda la dardaarmay.
Marka waa sii socota waxbarashadii iyo asaaskiisa iskoolkan waxaa Tawfiiq 2011-ka bishii shanaad baa la aasaasay. Waqtigaasaana wax lagu bilaabay guryo kiraa. Marka aasaaskiisu waa sii socday oo si beer sii mariyaa. Marka ilaa iyo adigu markii dambe Seef ay la wareegtay, guryo dhistay, intaan guryaha dhistay quruxaan oo dhan hadda waxaa u mahadcelinaa waxa weeye Seef weeye, oo macallimiinta mushaarkooda kasoo bilowday 60, haddana uu marayo 100 uu marayo. Marka heer fiican bay maraysaa, aad baynu ugu mahad celinaynaa dhammaan heerkan inta soo gaarsiisay. Waxaa kaloo ka mid ah u mahad celinaynaa jaaliyadda qurba joogta oo iyaguna 2017-kii bishii koowaad bilaabay inay macallimiintii mushaarka u kordhiyaan, maxaa yeelay duruufta ku shaqeynayaan oo ahaa duruuf adag. Marka iyagana jaaliyadda u mahad celinaynaa, Halgan iyo Midnimo. Dhammaan inta kalena waxaa leenahay kudayaashay mudan yihiin. Haddaan ka hadlo iskoolka baahiyihiisa hadda jira, waxaa weeye ardada hadda waxay maraysaa sanadkan waa sanadkii koowaad oo iskoolkan Tawfiiq Primary and Secondary School ay arday seer ka qalin jebinayaan. Ilaa arday gaaraysa adigu 20 arday meelaad baa ka qalin jebinaysa. Wuxuuna jiraa waa garan ka dhaan waxa weeye 7 sano.
Mas'uuliyiintii iyo weliba waalidiintii kasoo qayb gashay ayaa si isku mid a oga hadlay xaaladda iskuulka iyo doorka ay waxbarashadu ku leedahay horumarka deegaanka, ayagoona sheegay in loo baahan yahay in iskuullada deegaanka la hormariyo, qayb weynna laga qaato.
Waxaan inkula dardaarmaynaa inaynan maaragtay si kasta oo aad u yaraataan iyo si kasta oo macnihii waqtigu u dhaco in adinka macnihii dareenkiinii shalay inay muuqday oo mirihiisii la goostay oo mirihiisii ay macnihii meel fiican marayaan inaad gaarsiisaan heerkii macnihii uu ku dhali lahaa.
Waxaan inka rabnaa marka dadkaygii inka horreeyey haddaan sidaas noqonnay inaad noqotaan dadkii naga fiicnaa oo qalinka iyo waxbarashada inta ka dambaysa iyo inta ay gaarayaan iyo inta hadda hor joogaan kuwii waxbaro oo macallin iyo qalin iyo xisaab iyo caqli ugu shaqeeya inaad noqotaan oo waddada annagu qaadnay inaan qaadina waa inka rabnaa.
Waxaa caado noo ah sanadba sanad ka dambeeya ardadu inay ka soo badato, waayo hididiilahan muuqda iyo xafladdan iyo nidaamkan waxa weeye ardadu inay ka sii badato ardaydii hore, mid cusub iyo tii oo dhammaan ku timaada baan rajaynaynaa sidii la arki jiray.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Dhabad Aadan Gebi oo soo gabagabeeyey xalfadani ayaa ka warbixiyey heerka waxbarasho ee degmadani, isagoona maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ahiba ka codsaday inay xuquuqda ee degmada Dhabad ee dhanka waxbarashada ay ku lahayd ay hesho. Dhanka kaleeta wuxuu xusay in degmadani Dhabad ay maamul goboleedka Galmudug aysan ka helin wax xaquuq waxbarasho.
Hay'addaa Save Children aad iyo aad bay u mahadsan tahay, iyadaa noo bilowday, iyadaa hadda halkaana soo gaarsiisay dhallinyaradii iyo dadkii ma taqaannaa loo mahadnaqay oo ururada ahaa jaaliyadaha dibadda sidoo kale. Kuwaas waa intaas. Dowladda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Galmudug annaga macallimiinta wixii aan ku lahayn oo dowladda federaalka laga soo qaaday oo qoonto loo soo qaaday kamaanaan helin. Waa ugu dacwoonnay, waa u tagnay federaalka marka maalinta la soo qaadaya dacwadeeda waxbaan kaga jiray.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahadilka Case, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, wararka waqooyi Galgaduud, magaalada Dhabad.